Waa gudinta.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Cabdi Muuse Ini, ayaa degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa kusoo bandhigay taageerayaashiisa. Degmadan ayuu musharaxu ku leeyahay xafiisyadiisa dhanka ololaha, waxaanay taageerayaasha kala duwan ee musharaxani luleeyeen astaanta musharaxaasi ee gudinta, iyagoona ku dhawaaqayay inay codkooda siin doonaan. Inta ay socotay munaasabadan ballaadhan ee musharaxu kusoo bandhigayay ololihiisa dhanka doorashada, waxaa laga jeediyey halkaasi hadallo kala duwan.
Inaynu cadeedda maalintaa u adkaysanno, kuyuyadeennu way dheeraan doonaan. Ballanteennu waa 31-ka, soo maaha? 31-ka qof waliba ha isdiyaar gareeyo, cadeeddaa loo adkaysto, codkaa lagu rido gudinta. Axmed codka ugu badan ha ku soo baxo. Waa aqoon-yahan Axmed, waddankan wax badan buu soo qabtay. Ilaa maalintii halganka lagu jiray Axmed halgankii buu ku jiray. Markii waddanka la soo galayna caafimaadku aad uga shaqeeyey, hore beeruhu uga shaqeeyey, abaal badan buu ku leeyahay waddanka. Marka waxaynu doonaynaa xildhibaankaasi inuu noqdo xildhibaanka ugu codka badan leenay waddanka. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, sanadka han kalaynu leenahay isagana, markaad codka ku hubsataan gudunta, waxaasna inoo sharaxaan codka labaad. Qof waliba laba cod buu leeyahay. Codka labaad ee dowladda hoose amba eenay local councilka waxaynu siinaynaa Mideeye Aadan Jaamac Xaddi baynu siinaynaa.
Taageerada iyo inaynu codka siino walaalkeen Axmed Cabdi Muuse. Axmed waxaa la yidhi astaantiisuna waa gudin. Waxaa la yidhi ummadima guurto gudin la'aan, ummadina ma dheregto gudin la'aan. Astaantu sharafay mudan tahay. Axmed waa matalaad dhaba buu idin yahay, matalaad dhaba buu idin yahay. Insha Allah waxaanu ballan qaaday inuu sharciga ilaalin doono.
Intaan madaxda u ahay waxaa u diiwaan gashan 10,000 oo koodh, 10,000 oo kaadh, 10,000 oo kaadh baa u diiwaan gashan halkan ilaa Wajaale. Waxaynu filaynaa 31-ka inaan la habsaamin oo kaadhadhka lala soo baxo oo lagu rido 10-kan kun ee kaadh. Waxay ka badan cid kale aynu siinaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Ilaahay xaggiisa ay ka timaadda mooyaane wuu guulaysanayaa. Kuwa uu ku guulaysanayaana waa kuwan, maaha meel kale kama imanayaane, waa intan weeye inta uu ku guulaysanayaa iyo in kaloo u socota. Meel kastaba heegan baa loo yahay. Adduunku wuu tartamayaa, cid walba way tartamaysaa, qoys walba wuu tartamayaa. Saaka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen ma.
Waxa weeye Kulmiye, Kulmiyana Somaliland, Somaliland ha noolaato.
Nimi waxa weeyaan arrin uu leeyahay oynu u soconno musharaxa Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni. Axmed Inni ha guulaysto, gudunta ha guulaysato. Axmed waa nin shakhsi macaan oo wanaagsan oo quality leh. Aynu dooranna Axmed. Dadka jooga waxaan le Axmed ha la doorto, Axmed ha guulaysto. Waxaan sheegayaa waxa weeyaan wuxuu ka sharaxan yahay waa xisbigii Kulmiye. Kulmiye waa xisbi tayo leh. Waxaynu rajaynaynaa inuu ku soo baxo cod aqlabiyada.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Cabdi Muuse Ini, ayaa isaguna halkaasi ugu mahad celiyey taageerayaashii kala duwan ee ka soo qayb galay.
Waxaan ku soconnaa meel fog, Gabiley iyo Wajaale ayaan ku socdaa. Waxaan idin leeyahay codkaysiiya, codkaysiiya, codkaysiiya. Cidda aan ku faanayaa, cidda aan ku faanayaa waa idinka. Cidda aan ku faanayaa waa idinka. Waa inaad codkay siisaan si hagar la'aana oo subaxda ii soo kacdaan. May siiseen? May siiseen? Baaraka Allah fiikum.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.